Buugga la yidhaahdo Give and Take ee uu qoray Adam Grant dadka waxa uu kala qaybinayaa saddex qaybood marka la eego dhanka xidhiidhka bulshada ay la leeyihiin. Qolada koowaad wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa givers, qolada labaadna waxaa la yidhaahdaa takers, qolada saddexaadna waxaa la yidhaahdaa matchers. Haddaba saddexdan qolo maxay ku kala duwan yihiin? Qolada koowaad wuxuu yidhi ee la yidhaahdo giverska waa dad dadka kale u huraya, hadday talo noqoto, hadday waqtigooda noqoto, hadday aqoon noqoto, hadday caawinaysinayaan noqoto, hadday fursado noqoto. Waa dad dadka kale u huraya waxa ay hayaan iyagoon waxba kaga doonayn. Marka qolada marka uu la hadlayo waxa uu leeyahay: ha noqonin giver dantiisa ilaawa, ee waxaad noqotaa wax bixiye dantiisana ilaashada, qiimkiisa ilaashada, xuduudihiisana ilaashada marka wax bixinayo. Calaashan markaa dadka kale aad caawinayso, naftaada ha ilaawin. Qolada labaad ee takerska waa qolyaha la yidhaahdo danaystayaasha. Xidhiidhada ay samaynayaan, dadkay la saaxiibayaan, dadkay isbaranayaan, tallaabo kastoo ay qaadayaan waxay ka eegayaan fursadda ku jirta: maxaan anigu ka faa'iidayaa? Ani maxaan ka helaya? Maxay tahay aniga dheefta igu jirta? Yacni waa dad iyagu keliya ka raadinaya dheefta ay helayaan. Qolada saddexaad ee matcherska waa qolyaha iyagu waxay aaminsan yihiin aynu kala faa'iidaysano, adigana kuu faa'iideeyo, adiguna ii faa'iideeyo, adiguna faa'iido, aniguna faa'iido. Yacni waxay raadinayaan dadkaasi mutual benefit, faa'iido isku mid ah. Aynu isdheefsano, aan iscaawino, haddaad adigu aan ku caawiyo, adiguna i caawi. Yacni nolosha waxay leeyihin waan isu baahannahay, maadaama aan isu baahannahay aan iscaawino.